Waa Ismahaan Cabdulqaadir Cabdulaahi, Ismahaan Ina Darwiish, laakiin dadku inta badan waxay ii yaqaanaan Calanside. Waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tanina waa sheekadayda dhibcihii halganka. Bilowgii halgankii 27-dii bishii Diseembar 2022-ka, aniga wuxuu ii lahaa Ismahaan ahaan dareen gooniya iyo sheeko gooniya. 27-dii Diseembar waxaa dhacay kacdoon shacab, iyadoo sababta ugu weyn ay ahayd xilligii la dilay Hadraawi habeennimadii 26-ka Diseembar. Kacdoonkaasoo looga soo horjeeday, maxaan ku sheegay, dilalka qorsheysan ay ka geysanayaan Somaliland gobolka, kaasoo ahaa, maxaan ku sheegaya, wax taxana ah oo maalin kastaba dhaca. Subaxii hore ee uu bilaabanayay kacdoonku, waxaan soo aaday suuqa, kadibna waxaan markiiba la kulmay kacdoonka iyo abaabul shacab. Aniguna waxaan ka qaatay qaybtaydii, sidii baanan kacdoonkii aan uga qayb qaatay. Waxaanu dagaalamanay amba aanu shiidanay amba aanu dhagax, waxaan ku sheegayay, aanu magaalada uga sifeynanay ciidamada SLM, iyagoo noogu jawaabayay dhashiike iyo qori afkii. Runtii garbahayga waxaa joogay wiilal iyo hablo dhiiran oo kacdoonka hormuud u ahaa, ayaan aniguna ka mid ahaa. Maalintaa waanu kacdoonkii sidii baanu ku wadnay ilaa iyo 12-kii habeennimo wuu soconayay. Maalintii ku xigtay sidoo kale 7 cisho ayaanu saa dhagaxa u tuuranay, annagana waxaana loogu jawaabayay dhashiike iyo qori afkii. Runtii waxay ahayd marxalad aan, maxaan ku sheegay, soo noqon doonin lagana sheekeyn karin. Qof kasta oo maalinkaa joogay wuxuu u arkeeyey, maxaan ku sheegay, qof kasta yaana dhihin, dadka qaar kamid a waxay u arkeeyeen inaanu anagu wax khaldan ku soconno, laakiin waxay noqotay wixii ugu saxnaa ee la bilaabay waqtigaa. Aan ahaa anigu gabadhii iyadoo calanka sidata laga qaaday sawirka. Runtii waxay ahayd maalintaasi maalintii saddexaad ee halganka, 28-ka bishayna ahayd baan filayaa. Waa habeenkii la dilay Cabdishakuur maalnimadiisii, shucuurteedana lama soo koobi karin waqtigaa. Runtii maan garanayn in, maxaan kuu sheegayay, aan anigu sawir laga qaaday iyo inaa calan sitay, laakiin mar dambe un baan ka war helay oo baraha bulshada ku arkay. Shucuurteedana dee wax lasoo koobi karaa maysan ahayn, oo wax dee aan aniga keligay igu ahayna ma ahayn, ee wax dhalinyaradii iyo shacabkii iyo dadka halganka waday aan anigu kala sinaabay ahayd. Waqtigii laga qaaday sawirka, waxaan ku sheegay, anigu kale shucuurteedu way kacsanayd. Jacayl aan u qabno calanka Soomaaliya ayaanu usoo qaadanay. Maxaan ku sheegayay, waana kala sinaa dadka Sool jooga inaan de, maxaan ku sheegayay, calamada ay wataan oo lagu hoos, maxaan ku sheegayay, lagu hoos dhibayo. Saameyn badan ugu yeeshay baraha bulshada ayuu galay, xataa madax kasoo hadashay iyo dad badan oo, maxaan ku sheegay, kasoo falceliyay waan arkay runtii. Laakiin waxaan dareemi karaa inaanu goolada maranay. Maalinta waxaanu tagnay meesha la dhaho saldhigga. Anagoo saldhigga kasoo yaro baxnay ayaa, waxaan ku sheegay, xabad ayay naga hor keeneen. Kadibna cararkii ayaan goolada kusoo gaadhnay, bartaasuu sawirka markaa igu dhacay. Runtiina ismaan lahayn saameynta noocaasa ayuu yeelanayaa sawirkaasi ama aad dadka uga dhex muuqanaysaa. Ilaa haddana maan garanayn wax qaaday, waayo waagaas waqtiga xilligaasa looma ogolayn saxaafad iyo cameraman iyo cid wax qaadaysa toona. Kadib markuu halganku bartaamarayey, runtii waxaa dhacay, waxaan kuu sheegay, wejiyo badan buu halgan ku yeeshay. Dee qof kasta uu dareemaya ama uu fahmi karaa wejiyaduu soo lahaa, wax halkan caawa lagu soo sheegsheegi kara maaha. Kadibna waxaa qarxay dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa SNM. Dagaalkii si ugu socday wejiyo badan buu yeeshay. Baraha bulshada waxaa lasoo geliyey inay gabadhii calanka sidatay, amba Soomaalidu badankoodu ay u yaqaaneen Calansida, ay dhimatayba, laakiin anugu dee maan dhiman, aniga caawa idinla hadlay. Runtii markaan ku arkay baraha bulshada sawirkayga amba tacsi la iisoo dirayo, runtii dee waad dareemi kartaa qof isagoo Facebookiisii isticmaalaya oo nool oo haddana tacsidiisii akhrinaya. Marka Faamilka iyo asxaabta iyo dhammaan dadkii dee halganku iskaaya baraba intiiba aad bay iiga naxeen. Taleefano badan waa la ii soo diray. Ilaa iyo al'aankan dad baa waxay aaminsan yihiin inaan anigu dhintay, laakiinse dee maan dhimanay, waa anigaa nool. Halgankiina bartiisii baan kaga jirnaa, wuuna sii soconaya, wuuna socon doonaa ilaa iyo guul laga gaadhayo insha Allahu. Waxaan nahay runtii gabdhaha jiidda ku jira oo gacantaana dhiig joojin baan ku sameynaynaa. Taana maxaan ku sheegaayey, haddaan loo baahdana qorigaanu qaadanana waanu ku ridanaa. Maxaan ku sheegaayey, gacan saddexaadna dee waanu yeelananaa oon raggayga cuntada iyo biyaha lagula daba soconno insha Allahu. Guushuna waa dhankayaga.